Haynaa Kulmiye iyo dowladda inaan waxba ila hadhayna waa oga.
Oo lagu
Inaan soo bixin inay jecel yihiinna waan oga. Aniguna inaan dhaawaco oo khadka ka saaro baan doonaya, oo kaygu bedelo Kulmiye, ururkayagu bedelo.
Kulmiye.
This the fraud, waa xaqiiqada wey. Marka cidda aan anagu kaa uu codka ka rabaa dee dowladda maaha, waa shacabka Somaliland. Hogaamiyuhu hadduu raggiisa haldoorka hareerihiisa tuban uu dhaqan waayo, xurmayn waayo, xaq marin waayo, dhabarka u xoq waayo siday ugu xoqeen, "Scratch my back, I'll scratch yours", dhabarka iyo xoqaan kuu xoqeen weeye siyaasaddu. Siyaasaddu ninka hogaamiyihii maaha nebi la rumeeyey, raaciddiisa ajar laga helayo, laga barakaysanayo, Maxamedow, maaha. Siyaasaddu waa dano, waan ku dhisaya anna maalintaada i dhis. Ya ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisu, ya ma 90 baa tiisu dee maya. Annagaan ba aaminsanayn hadalka uu iska jeedinayo, uu leeyahay waxaasaan qabanaya, annagaan ba aaminsanayn.
Kalsoonidii baa luntada.
Kalsoonidii baa luntay. Wax practical oo runa oo khudbad hadal dhaafsiisan ya oo itaabsiya, itus oo itaabsiya baa maanta loo baahan yahay. Waxaa jirta qabyo xeerka doorashada ururada ah. Qabyadii xeerkii waa in la qabyo tiraa oo baarlamaanka laga ansixiyaa. Madaxweynuhu markuu leeyahay doorashadii ururadan qabanaya, xeerkii ma soo diyaarin, ma caddayn inuu sanadkan dhacayo. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha madowga keenaya. Marka odhan maayo anigu suuragal ma aha, waa suuragal, laakiin anigu aragtidayda ma arko inuu Kulmiyo guulaysanayo doorashada madaxtooyada soo socota. Haddii labada xisbiga mucaaradka ee soo baxa, ee soo dhiig baxay, ee naftu hayso, ee siday codka u doonayaan cuudka yar u urursanaya, gar looguma laynayaa doorashada madaxtooyada lacagtooda ha bixi. Hadalladaasi hogaamiyaha qaranku inuu sidaa u hadlaa dheeldheel iyo dhayal bay u muuqatay, iyo dhayal bay u muuqatay. Madaxweynuhu, Maxamedow, muddadii xaqa uu u lahaa ee la doortay sharciga ahay ee codka ummaddu siisay way dhammaatay. Muddada uu maanta talada dalka ku hayaa waa toobal care iyo ammaano, waa muddo kororsiimo.
Laakiin sharciya.
Sharciya anugu waan qabaa. Anugu ma yihi qolada tirahdaa madaxweynuhu muddadii ka dhammaatay iyo sharci ma qabaa. Madaxweynuhu dariiq sharciya baa loogu kordhiyey, golihii guurtigaa u kordhiyey, waa sharci, taasaan qabaa. Waa kaga duwanay dee mucaaradka qaarkood. Laakiin madaxweynuhu waa muddadii uu kalsoonida buuxday haystay maaha.
Ma laga yaabaa, maadaamood idinku ururo siyaasiya tihiin, xisbiyadiina idinku horreeyeyna ay saxiyaan, in sidaa ka dhacday Turkiga aad isbahaysi guud u yeelataan oo Madaxweyne Muuse ha dhaco, tira dalka ha dhaaf, inaad ku heshiisaan?
Dee qawaacidda siyaasadda waxaa ka mid ah waxaad doonaysa haddaad weydo, Maxamedow, waxaad ka fursan weydo ayaa la yeela. Si franka baan kugu sheegaya. Iminka anagu doorasho ururaanu doonayna. Hadduu Muuse jahaba dalka u saari waayo, dee waxaanu ku qasbannahay wixii laga fursan waayo
inaad yeeshaan.
Inaanu yeelo.